يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: ترجمة القرآن. Wuxuu sheekhu halkan ciwaan ka dhigay tarjamat lqur'aan, qur-aanka tarjamadiisa la turjumayo iyo waxyaabaha ku saabsan ayuu sheekhu halkan kaga hadlayaa raximah llah. Atafsiir waa la yidhaahdaa, tarjamana waa la yidhaahdaa, oo labadaa macno waa xagga luqa ahaan waa isku mid. Markaa tarjamat lqur'aan ama tafsiir lqur'aan ayaa la odhan karaa. Altarjamatu lugatan, tarjamadu xagga luqadda carbeed, tudlaqu waxaa lagu idlaaqaa oo lagu magacaabaa calaa macaanin, macnayaal, macnayaashaasoo tarjicu u laabanaysa ila albayaani waaliidaax, caddayn la caddaynayo oo la muujinayo, in wax la caddeeyo oo la muujiyo. Macnayaasha caynkaasiya ayaa markaa waxay iskugu imanayaan albayaan waltawdiix ama waliidaax bay iskugu imanayaan. Altafsiirna tarjama waa la yidhaahdaa. Hadduu qof kugula hadlo hadal aanad macnihiisa garanayn, waxaad leedahay tarajam lii haada, tarjam lii haada, ii turjum baad leedahay, ay bayinhu, ii caddee. Xataa hadalkaa uu kugu yidhi haddii isla afka aad ku hadlaysaan uu yahay, waad ku odhan kartaa sida, lianna atarjama iyo altafsiir xagga luqadda waa isku macne. Wa fi listilaaxi, erey bixinta marka lagu eego ay culimmadu istilaax ay u dejiyeen kelmada atarjama, altacbiiru can ilkalaam, waa hadalka in laga cabiro biluqatin ukhraa, luqad kale. Atarjama xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa hadalkii in laga cabiro luqad kale, oo luqad baa waxaa loo bedelayaa to kale, luqad baa waxaa lagu macneynaya ama lagu fasirayaa oo lagu turjumayaa to kale. Xagga istilaaxa waa sida waxbaa la turjumayaa marka la yidhaahdo, waa luqad luqad lagu macneynayo istilaaxan. Macnihii horena wuxuu ahaa luqatan buu ahaa. Wa tarjamatu lqur'aan, qur-aanka tarjamadiisu, altacbiiru can macnaahu biluqatin ukhraa. Altacbiiru waa in la cabiro can macnaahu, qur-aanka macnihiisa laga cabiro, biluqatin ukhraa, luqad kale iyadoo lagu cabirayo. Oo markii la yidhaahdo tarjamatu lqur'aanna wuxuu noqon macnuhu qur-aanka macnihiisii oo lagu sheegayo luqad kale. Tafsiirkii qur-aanka oo qur-aanku af carabi waxa weeyaan ku dhigan in loo bedelo Soomaali tusaale ahaan, ama loo bedelo luqadda Ingiliishka, waxay noqonaysaa tarjamatu lqur'aan, qur-aankii oo la turjumayo bay markaa noqonaysaa. Waatarjamatu nawcaan, tarjamadu waa laba nooc. Axaduhumaa, mid ka mid ahi, tarjamatun xarfiya, waa tarjama xarfiya, waa tarjamaad waxa weeyaan xaraf xaraf ku dhisan, turjumaad la turjumayo qur-aankii oo ku dhisan xaraf xaraf. Marka halkan uu leeyahay watarjamatu nawcaan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo tarjamadii qur-aanku sheekhu kaga hadlaya. Laba nooc baa loo qaybiyaayo, mid waa tarjama xarfiya, waa in wixii la turjumo oo luqad kale lagu macneeyo oo lagu sheego iyadoo xaraf xaraf loo turjumayo. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday bian yuudaca, in la dejiyo oo la dhigo, tarjamata kula kalimatin biizaa'iha. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday Bian yuudaca, in la dhigo oo in la dhigo tarjamata kulli kalimatin, kelmad walba tarjumadeeda in la dhigo, biizaa'ihaa, garabkeeda halkaa ku beegan in markaa la dejiyo. Bian yuudaca tarjamatu kulli kalimatin biizaa'iha, kelmad walba tarjamaadeeda iyo macnaheedii ay luqadda kale ku yeelanaysay in garabkeeda ama muqaabilkeeda, kasoo horjeedkeeda la dhigo. Hadday tahay wax la qorayo, hadday tahay de mid lagu dhawaaqayana, in kelmad walba kelmadii lagu tarjumayay in markaa la sheego. Taa tarjama xarfiya la yidhahdaa. Sheekhaa markaa inoo tusaaleyn doona. Athaani, nooca labaadna, tarjamatun macnawiya, waa tarjamo macnawiya, si guud macnaha loo sheegayo, aw tafsiiriya, amba tarjama tafsiiriya. Tarjama macnawiya ama tarjama tafsiiriya waxaa loo jeedaa in kalaamka iyo hadalka qur-aankii tusaale ahaan macnihiisii si guud loogu sheego luqadda kale, iyadoo mufradaadka iyo kelmadaha xabad xabad aan loo dul istaagayn, sida u tartiibsanayd ee u kala horeysay in aan kelmad kelmad loo tartiibinaynin, in si guud loo sheego inta saa iskugu qabto jumlo laba kelmadood ama saddex ka kooban hal mar saa loo macneeyo, oo macnaha guud ee saddexdaa kelmadood ay sheegayaan ama labadaa kelmadood la sheego. Taana tarjama macnawiya ama tarjama tafsiiriya ayaa markaa taa la yidhahdaa. Waa labadaa nooc. Mithaalu dalika, arrinkaa waxaa u tusaalaa qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: innaa jacalnaahu, qur-aankii waxaanu ka yeelnay, qur'aanan carabiyan, qur'aan carabiya ayaanu ka yeelnay, mid la aqriyo oo carabiya ayaanu ka yeelnay. Maxaanu uga yeelnay kitaabkii qur-aanka ahaa mid la aqrinayo oo carabiya? Lacalakum tacqiluun, si aada u fahantaan ood u weelaysaan ood u fahantaan ayaanu uga yeelnay. Faatarjamatu alxarfiya, haddaba tarjamada xarfiga waxa weeye an yutarjama kalimaatu hadihi alaaya, in la turjumo aayaddan kelmadaheeda, in loo turjumo kalimatan kalimatan, kelmad kelmad. Atarjama alxarfiya waa maxayna? Aayadda inaa jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun in kelmad kelmad loo soo qaato oo fa yutarjamu, la turjumo, inaa, kelmadda inaa, huma kadibna jacalnaahu, jacalnaahu la turjumo, amaba jacalnaa inta la turjumo haddana hadaa damiirkaa si gaara loo turjumo, huma kadibna qur'aanan, qur'aanan la turjumo, huma carabiyan, haddana kelmadda carabiyan, wahaakada. Lacalakum la turjumo, tacqiluun la turjumo. Sida u kala horeynayaan baa tarjamaadii loo kala horeysiinaya, kelmad walbana macnaheedii baa la sheegaya. Innaa, annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay hu qur-aanka qur'aanan, mid la aqriyo ayaanu ka yeelnay, kaasoo carabiyan, carabi ah, lacallakum, si aad, tacqiluuna, u fahantaan. Waa saas oo kale in kelmad kelmad loo macneeyo. Taa maxaa la idhahdaa? Altarjama alxarfiya. Waltarjamatu almacnawiya, tarjamaada macnawiga ama tafsiiriga, an yutarjama, waa in la tarjumo, macna alaaya, aayadda macnaheeda ayaa la turjumayaa, kullahaa, dhammaanteed. Aayaddan macnaheedii baa si guud loo turjumaya, biqadci nadar, iyadoo fiirada iyo indhaha laga laabanayo, can macnaa kulli kalimatin, kelmad walba macnaheeda gaarkay ku habboon, wa tartiibihaa, iyo sida u kala horeeyaan, iyadoon kelmaddan macnaheeda si gaaraan saa Loo garab dhigaynin, sida u kala horeeyeen aan turjumaadda loo kala horeysiinayn, ayaa intii la aqriyaba si guud loo macnaynaya. Wa hiya qariibatun, tan waxay ku dhowdahay atarjama almacnawiya ah ama atarjama tafsiiriya ahi, waxay u dhowdahay min macna atafsiir alijmaali, macnaha tafsiirka ijmaaligaa bay ku dhowdahay, tay culimmadu ka cabiraan altafsiir alijmaali, oo inta aayadihii Qur-aanka sidaa loo sheego ayaa waxay culimmadu samaystaan cinwaan ah altafsiir alijmaali ama almacna alijmaali. Markaas aayadahaas waxay sheegayeen si guud loo sheegaa. Markaa taas waxaa ku dhow tafsiirka ama macnaha ijmaaliga tarjamadan macnawigaa ku dhow, tarjamada macnawiga ayaa markaa ku dhow. Markaa labadaa qaybood ayaa loo qaybiyaa tarjamada Qur-aanka la turjumayo, tarjama alxarfiya iyo tarjama almacnawiya. Intaa markaynu fahanno, sheekhu xukunkoodii buu markaa inoo sheegaya. Xukmu tarjamati lqur'aan, xukunka ay leedahay Qur-aanka in la turjumo. Marka Qur-aanka in la turjumo oo macnaheedu tahay Qur-aanka in la tafsiiriyo oo macnihiisii la fahmo oo aayadahan Qur-aanka iyo macnaha ay ku fadhiyaan dadku ay fahmaan, taa lagama hadlayo. In Qur-aanka tafsiirkiisa la fahmo oo dadku ay dhigtaan oo dadka loo dhigo, hore aynu soo sheegnay, taa waa arrin waajib ah oo ummadda Islaamka laga rabo inay kuwooda aqoonta leh u turjumaan kuwa aqoonta aan lahayn Qur-aanka macnihiisa ay u tafsiiriyaan. Waa waajib kuwa culummada ah saaran oo laga rabo, muslimiinta kalena la rabo inay bartaan Qur-aanka macnihiisi waxa uu yahay. Laakiin hadda labada nooc ee gaarkaa waa qaabkii la marayay markay wax la turjumayeen ayaa laynoo sheegaya. Altarjamatu alxarfiya, tarjamada xarfiga ee xaraf xaraf wax loo turjumaya, binisbati lilqur'aani alkariim, Qur-aanka marka loo eego, mustaxiila, waa arrin mustaxiil oo fog oo siday ku suuro gashaabay adag tahay, cinda kathiirin min ahli lcilmi, in badan oo culimmada ka mid ah, ahlulcilmiga badankooda ama qaar badan oo culimmada ka mid ah waxay yidhaahdeen Qur-aanka in loo turjumo qaabka xarfiga ah waa arrin mustaxiila. Waxay ka wada arrin mustaxiil ah in macnihiisa sidaa lagu soo saaro, la yidhaahdo kelmadana tanaa la macnaa, tanna tanaa la macnaa, oo sidaa lagu wado, arrin mustaxiila weeyaan, wax suuragala taasi maaha. Oo maxaa markaa dhacay? Maxaa mustaxiil ka dhigay? Isagaa inoo sheegaya. Wadalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday liannahu yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fi hada annawci, noocan waxaa loo shardiyaa tarjamada xarfiga ah, fi hada annawci min atarjama, noocan oo tarjamada waxaa loo shardiyaa shuruudun, shuruud baa loo shardiyaa, shuruuddaasoo laa yumkinu, ayna suuragal ahayn, taxaququhaa macahaa, taxaququhaa inay dhabowdo, macahaa tarjamada xarfiga maceeda. Shuruud baa loo shardiyaa ayaa suuragalba ahayn in la helo tarjamada xarfiga marka lagu wadayo. Wahiya waxa weeye wujuudu mufradaat, in la helo mufradaat, waa kelmadihii la isticmaalayay, fi lugati almutarjami ilayha, luqadda xaggeeda loo turjumayo in mufradaadkii iyo kelmadihii la isticmaalayay la helo, biizaa'i, taasoo u dhiganta oo la garab dhigayo xuruufi lugati almutarjami minhaa, luqadda laga turjumayo xuruufteeda waxa weeyaan iyo kelmadaheeda, mufradaadkeeda wax u dhigmaya oo uga dhigmaya ta xaggeeda loo turjumayo in la helo tacaynkaasiya ayaa markaa shardiya. Waa in la helaa xagga luqadda marka la eego, luqadan la rabo in wax loo turjumo, Soomaaligii kasoo qaad, mufradaad iyo kelmado la isticmaalayo oo ku beegmaya luqadda la rabo in laga soo turjumo, kelmadaheedii iyo xuruufteedii wax ku beegmaya waa in la helaa. Taasna waxay leeyihiin way adag tahay, way adag tahay, lianna waxaa jira xuruuf Aan kuba jirin xuruuftan luqa alcarabiya oo aan ku jirin waxa weeyaan luqadda kale wax loo turjumayo ayaan jirinba mararka qaarkii. Imika xarafka addaad oo kale, dee luqaadkan kale qaar badan oo ka mid ah luqaadka kale laga heli maayo. Marka in la helo kelmad walba kelmadda u dhigmasa macno ahaan ee booskeeda buuxinaysa ayaa adag bay yidhaahdeen. Mar hadday adag tahay, qaabka wax looma tafsiirin karo. Waa macquul kelmadaha qaar in la helo, laakiin de qur-aankii oo dhan in la helaa way adag tahay bay yidhaahdeen. Oo tiraahda kelmadda qur-aanka kelmadda Soomaaliga u dhigantaa waa taa, tanna waa taa, tanna waa tan, oo saa laskugu beegbeegaa adag bay yidhahdeen. Wixii laba luqadood bay kala yihiin. Mar hadday adag tahay, adigu hasku beegbeegan kelmaddii carabiga ee qur-aanka ahayd luqadaad ku turjumayso kelmad uga dhiganta ha isku dayin inaad keento. Sida lagu helaaba way adkaanaysaa. Xataa hadday dhacdo kelmad dadku ay ku tafsiiriyaan, waxaa laga yaabaa macno ahaan inay kala xeel dheer yihiin, oo macnahay halka ugu fadhido macno lamid ah halkan inay ugu fadhiyeen ay tan ka naaqisan tahay oo ay ka kooban tahay ayaa laga yaabaa. Marka taasi waa shardi bay yidhahdeen. Shardigaan sida loo helo adagba. Ba wujuudu adawaatin, in la helo adawaat lilmacaani macnayaasha u sugnaaday oo fi luqati almutarjami ilayha ku jira luqadda xaggeeda wax loo turjumayo, taasoo musaawiya la siman aw mushaabiha ama shabahda liladawaati adawaadka fi lugati almutarjami minha ku jira luqadda wax laga turjumayo. Adawaadku waa xuruufta macnaha ku fadhiya ee la isticmaalo. Adawaat baa la yidhahdaayo waa xuruuf lagu guto macnaha. Marka xuruuftaas macnaha lagu gudanayo ee macnaha ku fadhiya in laga helo luqadda xaggeeda wax loo turjumayo adawaadkaasoo u dhigmaya luqadda laga soo turjumayo, taasina waa shardi bay yidhahdeen. Oo tusaale ahaan adawaadka waxaa ka mid ah adawaadkii istifhaamta iyo su-aasha, ama adawaadkii diidmada nafyiga, adawaadka tawkiidka wax lagu adkeeyo. Hadda inna waa xaraf wax macnuhu adkeeya, kelmadda uu galo macnuhu adkeynaya. Inna iyo anna, lam iyo lamaa iyo in. Lam iyo lamaa waxay faa'iideeyaan nafyi, diidmo. In shardi bay faa'iideynaysaa. Xuruuful jarkii calaa iyo min iyo ilaa iyo asmaa almawsuul alladii iyo macnahay ku wada fadhiyaan. Marka waa in la helayaa bay ku leeyihiin adawaadka halkaa carabiga macnaha ugu fadhiya qaar u dhigma oo luqadda loo turjumayana qaar noocaasoo kale waa inay leeyihiin. Oo iminka min waxay sheegayso wax u dhigma oo soomaaligiiya waa inuu jiraa. Haddii Soomaaliga ku eegno, calaa waxay faa'iideyso wax u dhigmaya waa inuu jiraa. Lam iyo lamaa iyo asmaadii mawsuulka iyo saas oo kale. Dee tacaynkaasiyaana way adag tahay bay dhahdeen in la helo. Waa adawaadkii macnaha lagu gudanaya. Eeg, way jirtaa oo luqaadku way leeyihiin adawaad noocaasa way leeyihiin, ma laha macnuhu maaha, laakiin ma isku dhigmayaan oo ma la helayaa mid kasta oo qur-aankii la turjumayey ka mid ah mid u dhigmaso luqadii kalaa? Way adag tahay. Mar hadday adag tahay, adigu markaad tafsiirinayso kelmad kelmad ha u tafsiirin. Ilan waxaa laga yaabaa kelmadanaad tafsiirinayso tanaad ku tafsiirisay inaynan lahaynba ama ay ka macno kooban tahay. Kaasna waa shardi labaad. Jim, tamaathul alluqatayn, labada luqo waa inay ka siman yihiin. Almutarjami minha, ta xaggeeda wax laga soo turjumay carabigii, wa ilayha, ta xaggeeda loo turjumay soomaaligii, ingilishkii, luqaadkii kale, waa inay ka siman yihiin fii tartiibi kalimaat, kelmadaha tartiibtooda, sida kelmaduhu u tartiibsan yihiin.
Xiina tarkiibihaa, marka la isa saarayo, laisku qabanayo, fi ljumal, laga tarkiibinayo jumlo iyo weer, wasifaat iyo xagga tilmaamaha, walidaafaat iyo xagga idaafada, kelmad macnaheeda loo tiiriyey kelmad kale. Xagga tartiibta waa inay ka midaysan yihiin labadan luqadood, waa inay ka siman yihiin buu ku leeyahay. Waxa weeyaan tartiibta kelimaadka marka la isa saarayo. Oo hadda waxaa jira jumlad marka la sameynayo laba kelmadood bay ka samaysantaa carabi ahaan, laba kelmadood iyo wixii kasii badan bay ka samaysantaa. Luqaadkii kalena saas laagde waa inay yihiin laba kelmadood iyo ka badan wax ka samaysmaya. Sida loo tartiibinayo carabi ahaan si u dhiganta waa in loo tartiibiyaa luqadii kalena. Oo tusaale ahaan hadda jumlad ismiya marka carabiga la sheegayo waxa loo yaqaano almubtada ayaa soo horeeya, waxaana ku xiga khabarkiibaa ku xiga, khabarkiibaa ku xiga, hadalkiibaa la bilowdaa, hadalkaa macnihii dhamayska tirayna waa lagu xigsiiya oo khabarkiiya. Luqaadka kale waa inay sidaa yihiin, haddayna sidaa noqonayn laiskuma turjumi kara bay leeyihiin. Oo haddii luqadda kale khabarkii iyo xogtiiba ay iska soo hormarayso, mubtadihiina uu dib waxa weeyaan uu dib dhici karo ama uu iska dib dhacayaba, wax laisku beegi kara maaha. Iminka albustaanu jamiilun haddaad macnaha is tiraahdo, waa beertu way qurux badan tahay, waa caynkaa. Albustaan waa bustaankii iyo beerti, jamiilun way qurux badan tahay. Albustaan waa mubtadihii, jamiilunna waa khabarkii. Saasay carabi ahaan u kala horeysaa. Oo suuragal maaha jamiilun albustaanu inuu qof iskaga hadlo. Hadduu qofku iska idhaahdo jamiilun albustaanu, waxaas maaha carabi, carabi saxan maaha, lianna mubtadaha soo horeeya, khabarkuna wuu dambeynaya. Sidaa loo tartiibiyey mubtadahiya khabarka, luqada kalena waa inay u tartiibsan tahay oo loo tartiibinaya. Oo qofku odhanaya beertu way qurux badan tahay. Hadduu qofku iska odhanayo oo soomaaligii ama luqadii kale loogu hadlayo way qurux badan tahay beertu, isweydaar baa ku jira oo ma waafaqsanan xaggii carabiga. Markaad tiraahdo way qurux badan tahay, kelmadii dambe macnaheedii baad soo horeysiisay. Beertu markaad tirahdana kelmadii hore macnaheedii baad dib dhigtay. Marka waxaa isku beegtay waxaan isku beegmayn. Marka xaggii tartiibta waa inay ka siman yihiin bay ku leeyihiin. Zaydun fi daari, Zayd guriguu ku jiraa weeyaan. Luqadda kale marka lagu hadlayo qofku wuxuu iska odhan karaa guriguu ku jiraa Zayd. Imika ninka luqadeena oo kale haddii lagu ihahdo mee ninkii Zayd mee, waxaa iska odhanaysaa guriguu ku jiraa Zayd. Iyaguna guriguu ku jiraada way dambeysiiyaan carabi ahaan, qofka magaciisa Zaydana way soo hormariyaan. Dee haddaba ilen qur-aankiina carabi ayuu ku qoran yahay, waa in kelmadahan jumladda iyo weedha hadalka marka uu samaysmo sida carabi ahaan u kala horeynayso si u dhiganta waa inuu u kala horeeyaa. Imika markaad sheegayso aad shay aada qof kale u tiirinayso, isagaa waxaa leh oo kale aada leedahay, waxaad odhanaysaa kitaabkan iyo Zayd. Markaad isku tiirinaysa sheegaysa ina aad tilmaamto inuu kitaabkan uu iska leeyahay ninka Zayd la yidhaahdaa, carabi ahaan waxaad odhanaysaa kitaabu Zayd, hada kitaabu Zayd, kani waa Zayd kitaabkiisii. Markaa kitaabkaa lasoo hormariya oo mudaafka ah, Zayd baa dambeeya mudaaf ilayhigiya, hada kitaabu Zaydin. Haddii anagu turjumno iminka qaabkeed u sheegaysaa, haddaas tiraahdo sida u kala horeeyaan u macnee, luqadaada carabi soomaaliga macnaha aad ku macneynaysaa wixii lagu hadlayay maaha, wuxuu noqonayaa kani kitaabkii Zayd. Haddaas tiraahdo dee ku beegbeeg, haddaad ku beegbeegto hadalka soo baxaya hadal macno kuu sameynaya soomaali ahaan maaha. Haddaad tiraa hada kitaabu Zaydin, carabi ahaan waa carabi saxan, waa fasiix. Haddaad ku beegbeegto laakiin muxuu noqonayaa? Hada kani kitaabu kitaabka Zaydin Zayd, kani kitaabka Zayd. Waxaas maaha soomaali baad leedahay soo maa, laakiin maxaad fahmi kartaa? Kani waa Zayd kitaabkiisii, kani Waa Zayd kitaabkiisii. Marka maxaa inoo kala horeeya innaga? Zaydkii iyo kitaabkii sida u kala horeeyaan si ka duwan bay luqadan carabiga u kala horeeyaan. Ka waxay ku leeyihiin si layskugu turjumo waa in tabta carabi ahaan waxaan u kala horeeyo qaab u dhigmasa luqadda loo turjumayaana u kala horeyso. Haddayna sidaa ahayn, tarjamo xarfiya dee lama samayn kara bay leeyihiin. Tarjamo xarfiya lama samayn karo waaya, oo kelmad kelmad macnihii uma dul istaagi kartid. Sifaadkii iyo tilmaamihii waxaasna waa lamid. Shuruudda caynkaas sidaabaa la shardiyaa si tarjama xarfiya loo sameeyo. Shuruuddan ma shuruud la helaya mise lama helayo? Sheekhu wuxuu yihi laa yumkin taxaququhaa macaha, in la helaaba suuragal maaha, way adagta. Wa qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay idhaahdeen ina atarjamata alxarfiya, tarjamaada xarfigee kelmad walba kelmad lagu beegayaa, yumkinu waxay suuragal ku tahay taxaququhaa inay ku dhabowdo fii bacdi aaya, aayad qeyb ka mid ah, aayadda wax ka mid ah, aw naxwiha, ama wax saas oo kale ah. Yacni qur-aanka oo dhan laguma wadi karo. Intuu qofku intaasoo aayadood soo qaato kelmad walba kelmad kuma beegi karo, laakiin aayadda haaf ka mid a ama qeyb ka mid a ama inta horeo ka mid a, in dhexe, in dambe, waa macquul in ay iskugu ka hagaagtay mararka qaarkii, laakiin laguma wadwadi karo. Walaakinahaa ha yeeshee, marka culamada qaar ba waxay leeyihiin aayad qeyb ka mid a waa suuragal in la helo oo labadii luqa ay isku beegmaan, waxyaabaha qaarna isdiidaan. Marka wixii is-yeesha ma lagu wadi karaa? Ma la odhan karaa waa taas intaas aayadda haafkeeda hore way iskugu keen beegmaysaa? Taasuu sheekhu ka daba tegaya. Walaakinahaa ha yeeshee wa in amkana, hadday xataa suuro gasho, taxaququhaa inay ku dhabowdo fii naxwi dalika, aayad haafkeed ama aayad qeyb ka mid ah, muxaramatun, waa xaaraan. Xataa haddii meelaha qaar ay ku hagaagayso lama ogola. Oo maxaa dhacay? Liannahaa laa yumkinu, suuragal maaha, an tu'adiya almacna, inay macnihii tarjamaadaasi ay gudato, bikamaalihi, si dhammaystiran inay macnihii u gudato suuragal maaha. Oo waxaanaas ku beegtay luqadan carabiga ee qur-aanku uu ku qoran yahay, qur-aankaasi macnuhu ku fadhiyey macno dhammaystiran oo lamid ah in luqadii kale aad ku sheegta adag bay leeyihiin. Walaa an tu'ahira fi nufuus, waxaa kale aan suuragalba ahayn, walaa an tu'ahira fi nufuus, in tarjamadani ay raadayso nufuustii, ta'hiira alqur'aan alcarabiyi almubiin, sida qur-aanka carabiga uu u raadeynayo. De taasna suuragalba ma hadal Ilaahay qaabku u raadeynayo qalbigeena, hadal kala turjumee luqada kale ku baxaya dee uma waxa weeyaan uma raadeyn karaba. Taas waa waxaan fahmino. Walaa daruurata tadcuu ilayha, ku darso baahi hadda adag oo keensanaysa in qur-aanka qaabkaa loo fasiraana ma keenaysa buu sheekhu leeyahay. Oo maxaa dhacay? Lilistiqnaa'i canha, waxaa lagaga kaaftoomayaa bitarjamati almacnawiya, tarjamada macnawige macnaha ah ee qofku laba kelmadood iyo saddex iyo uu isku qabanayo, taasuu qofku waxa weeyaan uu kaga badbaadaya ama uu waxa weeyaan ku kaaftoomi karaa. Oo haddaynu nidhi tarjamaada xarfiga ahi waa in kelmad kelmad loo macneeyo, tarjamaadan macnawiga een ku kaaftoomi karnaa iyadu maxay noqonaysaa? Tarjamaada macnawiga ee lagu kaaftoomi karaa waxay iyadu noqonaysaa inuu qofku yidhaahdo innaa jacalnaahu, intaasuu isku qabanaya oo ka kooban inaadii iyo jacalnaa iyo damiirkii hu, suu hal mar isku macnaynaya. Qur'aanan carabiyan buu isku macnaynaya, lacalakum tacqiluun buu isku macnaynaya. Laba kelmadood ilaa saddex kolba qaabkii uu qofku iskugu qabto. Way dhici kartaa kelmad macnaheed inuu dadka u bayaamiyo macnahay ku fadhido haddii dadku kelmadda ay fahmi waayaan, laakiin ka dhigan maayo wuxuu ku soconayo oo tafsiirka bilow ilaa dhammaad uu sidaa ku wadayo ka dhigi maayo bay leeyihiin kelmad kelmad. Laakiin laba iyo saddex iyo mararkii qaarkii afar iyo waxbuu isku qabanaya. Mid ka mid ah haddii si gaara loogu baahan yahayna sideeda gaarkuu sheegaya. Wa calaa haada, haddaba taa markaynu ku soconno sidaaynu soo sheegnay tarjama xarfiya inaan qur-aanka lagu wadayn, faatarjamatu alxarfiya, tarjamada xarfiga ee xaraf xaraf, kelmad kelmad loo wadaya, in amkanat xisan, Xisi ahaan iyo dareen ahaan waaqica hadday suuro gasho, fii bacdi alkalimaat, kelimadaha qaar ay ku suuro gasho, fa hiya mamnuucatun sharcan, sharci ahaan lama ogola. Hadday xataa dhacdo in mararka qaarkii kelimadan macnaheeda luqadda kale lagu sheegi karo, waaqica iyo xisiga sharci ahaan lama ogola. Allaahuma ilaa an yutarjama, in lagu turjamo uun mooyaane, kalimatun khaasa, kelimad gaar ah, biluqati man yukhaatibuhu, luqadda qofku cidda ula hadlayo, liyufhimaha, si uu fahansiiyo. Oo qofku markuu dareemay kelmaddaa dadku ayna garanayn ama ay weydiiyaan waxay kelmaddaa macnaheedu, deeta u sheego kelmaddaa macnaheedu waa sida, taasoo kale waa caadi, waa meelaha laga soo reebayo. Min gayri an yutarjama atarkiiba kullah, isagoo aan tarkiibka oo dhan kelmad kelmad aan ku wadayn, oo aayaddaa dhan ee laynka labada layn saddexda layna kelmad kelmad ilaa maanta aan ku wadayn ayaa uu isku qabanayaa kelmadaha, kelmadda la garan waayana macnaheeda luqadda kale wuu ku sheegayaa. Hadday sidaa tahay falaa ba'sa, dhib malaha. Ama in lagu wado lama ogola buu sheekhu leeyahay. Nacam. Marka taasi waa atarjama alxarfiya, suuragal maaha bay culamada qaar iska ogolaaday way jiraan, laakiin sida u badan yihiin ayaa waxay tahay inayna suuragalaynba. Hadday suuro gashana de macnihiibaa hallaabaya oo ta'fiirkii iyo raadayntii loo baahnaaba meesha aan imanayno. Kadib sidoo kale waxaa lagaga maarmayaa tarjamadii macnawiga ahayd, marka in la iska daayo ayay noqonaysaa buu sheekhu yihi. Innaga tafaasiirta Soomaaliga inaan ku tafsiirino markaan dib ugu soo noqono, ma tarjamadan xarfigee la diidayba mise waa taa macnawiga ah ee laba kelmadood ilaa saddex laisku qabanayo? Ma macnawi noqonaysaa mise xarfi? Ya macnawiga soo maa? Way dhici karta dadka qaarkood xarfi inay ka dhigaan, laakiin maba suuro gelaysaba, xarfigu wuu adag yahay. Idaafaadka oo kale ma suuro gelaysaba, waxaa qasab noqonaya laba kelmadood in laisku qabto. Hadduu qofku wixii laisku idaafeynayo ta hore macnays idhaahdo, dee macnaheedu ta dambe uu ku xidhan yahay, marka uma macnaysamsaba inuu qofku qasbo un mooyaane. Marka way dhacdaa mararka qaarkii in la dareemi karo in xaggii xarfiga u dhowdahay, laakiin xagga macnaha inay u badato ayaa markaa fiican si looga badbaado dhibaatadaa sheekhuu sheegayo. Wa ama atarjamatu almacnawiyata lilqur'aan, wa ama atarjamatu almacnawiyatu lilqur'aan, tarjamada macnawiga ee si guud macnaha loo sheegayo, fa hiya jaa-izatun fi lasl, iyadu asal ahaan way bannaan tahay, liannahu laa maxduura fiiha, maxaa yeelay laa maxduura fiiha, wax la diidayo kuma dhex jiro, wax imika la diidayo oo dhibaato ku dhex sugan ma jiro. Waqad tajibu, inay dee waajib noqotaaba suuragala, xiina takuunu, xilligay noqonayso, wasiilatan, wado ay u tahay, ilaa iblaaqi lqur'aan, qur-aanka in dadka la gaarhsiiyo, walislaam, iyo islaamka, ligayri naatiqiina, dadka aan ku hadlayn, biluqa alcarabiya, luqadda carabiga. Wada tarjamadii macnawigu waajib bay noqonaysaaba wadadaan carabigii aan fahmayn, marka la rabo in diintii la fahansiiyo, aayadihii loo macneeyo, dee qaabkaa macnawiga loogu macnaynaya, lianna iblaaqa dalika waajib. Ciddaan carabiga ku hadlayn, wuxuu sheekhu u leeyahy ciddii carabiga ku hadlaysay dee kelmadahan carabiga macnahooda way garanayaan, waa laga yaabaa kelmadaha qaarkood macnahooda inay u baahdaan. Sidoo kale waxaa tafsiirku uu noqonayana inay u baahdaan oo dee qur-aankii qur-aan loogu tafsiiriyo, xadiid qur-aankii tafsiir, hadalkii saxaabada, taasi u baahanay. Laakiin erayadan meesha ku yaala maadaama carab ay yihiin badanaa way fahmayaan. Markaa macnihii guud iyo wixii lagu fasirayay iyo fiqigii iyo wixii ku jiray ayay iyagu u baahan yihiin. Sida awgeed baa iyagu nasiib waxay u leeyihiin dee kooda raba inuu diinta barto inuu wax fiican oo badan muddo yar ku baran karo, oo uu ka fursad fiican yahay ka isagu aan carabka ahayn. Qofka carabka ahna wuxuu u baahan yahay inuu carabigan soo barto, sida loogu dhawaaqo, sida loo qoro, sida loo akriyo, kelmadahan macnahoodii. Waqti dheer baa halkaa qofkaas waxa weyaan ka qaadanaysa. Isaga intaaba Ilaahay subxana wa tacaala uu fudaydiyo, luqal carabiyana wuu ku hadlayaa, wuuna fahmayaa. Qoraalkii iyo dee carabigii akhrintiina waxaa laga yaabaa inuu dee yaraantiisii iskuul lagu darayba. Marka wax badan baa uu fahmayaa markuu aqriyo, intii ka dhinaydna waa intaa mashaayikhdu ay barayaan.
Marka isagu fursad fiican buu haystaa, hadduu dadaalo uu wax fiican uu ku baran karo. Liana iblaaqa dalika waajib. Maxay taasi waajib u noqon kartaa? Liana iblaaqa dalika waajib, dadka in arrinkaa la gaadhsiiyo diinta islaamka waa waajib. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wuxuuna waajibku dhamaystirmaynin isaga in lala yimaado mooyaane, dee isna waajib buu noqonayaa. Nacam. Laakin yushtaradu lijawaazi dalika shuruud. Sheekhu markuu sheegay atarjama almacnawiya in la ogol yahay, shuruud buu ka dabageeyey. Atarjama alxarfiya lama ogola baa la yihi, atarjama almacnawiya waa la ogol yahay, mararka qaarkii xataa waajib bay noqonaysaaba, shuruud baa loo sii dhiga. Laakiin alawal, shardiga koobaad, anlaa tujcala, tarjamadan macnawigee guud inaan laga yeelan badiilan can ilqur'aan, mid bedel ka ah qur-aankii, bixaysu halkaasoo yustaqnaa bihaa, iyada lagu kaaftoomaya, canhu, qur-aankii lagaga kaaftoomayo. Waa inaan tarjamadan laga dhigan mid qur-aankii lagaga kaaftoomay oo iyadiioo keliyaata ay qoran tahay. Wa calaa haada, taa markaan ku soconnana, falaa budda, waxaan laga maarmayn, an yuktaba alqur'aan, qur-aankii in lagu qoro biluqa alcarabiya, luqadii carabiga ahayd. Wa ilaa jaanibihi, dhinaciisana waxaa lagu qorayaa haadihi tarjama, tarjamaadan, litakuuna, si ay u noqoto, ka tafsiiri lah, sidii tarjamaadan ay u noqoto tafsiirka qur-aankiisii oo kale. Waa in haddii la qorayo weeyaan dhanna qur-aankii lagu qoro, dhanna macnihii lagu qoro, sida hadda kutubaha badankooda u qoran yihiin. Maxaa la diidayaa? In lasoo qaado kitaab tafsiir ah oo waxa ku qoran bilow ilaa dhammaad uu yahay luqadii lagu turjumayay. Suuraddii Faatixada macnaheedii baa qoran, qur-aankii ma qorna. Baqara qur-aankii ma qorna, maxaa qoran? Tafsiirkiiyo keliya, tarjamaadii baa qoran bilow ilaa dhammaad. Taa macnaheed waa maxayna? Maxaa laga maarmayba? Qur-aankii baa laga maarmay. Maxaa meesha ku qoranuun? Tarjamaadii oo keliyaata. Taasi sax ma aha, taasi sax maaha. Sida saxdaa taasi maaha sax. Waa in qur-aankiina qoran yahay, tarjamaadiina ay ku garab qoran tahay. Midda kale, qofkan waxaan rabnaa inuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku xidhmo bayn doonaynaa, inuu ogaado qofka inay wax ka maqan yihiin. Intan hore inuu qofku kaashado uun, oo markuu arko qur-aankiiyo xaggan ku qoran, macnihiisiina kan dhanka kale ku qoran uu yahay, inuu macnahan uu iska aqristay intuu qofku wax ka baranayo. Goor dhowna inuu qur-aankan sidii loo aqrinayay ee loo macneynayay waxoo dhan uu fahmo baynu rabnaa. Haddii qur-aankii lagaba daayo, maxaa dhacaya? In qur-aankiiba qofka uu ku xidhmi waayaba, inaan qur-aankiiba aan la aqrin, in waxa meesha ku qoran gebigiisuba luqad kale oo dee qur-aankii lagu turjumay oo keliyaata inay tahay ayaa markaa dhacsa. Marka waa muhiim in qur-aankiina dhan ku qoran yahay, dhanka kalena lagu qoro maxay? Tarjamaadii, oo aayad iyo aayaddii kale, ama laba aayadood iyo labadii kale, ama bage haafkii iyo haafkii macnihii, saasoo kale loo qoro. Nacam, aan qur-aankii la waayin, safxad iyo safxaddii macnaha sheegaysa, saas oo kale in loo qoro. Qaar baa laga yaabaa inay waxa weeyaan waxaasun aqriyaan tarjamadoo keliyaata, qur-aan ba ina aqrinba. Qaabkii qur-aanka bay ula dhaqmaan maxay? Tarjamada inay qur-aan ka dhigtaan, iyada xaggii qur-aanka ka aqrin lahaayeen maxay aqrinayaan? Tarjamaadoo keliyaata. Dee ajir qofku wuu heli lahaa haddii sidii saxda ahayd uu samaysto, laakiin marka qur-aankii gebigiisiiba laga tegey, dee halkaa waxaa kasoo baxasa maxay? Dayicitaan baa kasoo baxaya, qur-aankii la dayacayo oo wax kale lagu bedeshayba. Markaa mar haddii la yidhi ma banaana, waxay noqonaysaa in dee wax saxan una qofku sameynayo, wax qaldan uu sameynayo. Culamada qaarkood oo fasaxay way jiraan, laakiin dee mafaasid iyo dhibaatooyin kalea ka imanaya. Marka waa in qur-aankiina dhan lagu qoro, tafsiirkiina macnihii dhan kale lagu qoro. Haddii la tafsiirinayo, cod lagu tafsiirinayo, waa caynkaas oo kale. Oo ninka sheekha tafsiirinaya markuu kitaabkii soo qaato, inuu si guuduun iminka Soomaali oo kale uu Soomaali ugu macneeyo oo qur-aankii uu aqriyi waayeba, keliyaata Soomaaligii u dhigmayey qur-aankan sida guud uu sheego uun, taana maxay noqonaysaa markaa? Iyadna lama ogola, lianna qur-aanku raadayn gooniyuu leeyahay. Qur-aanku qofka qalbigiisuu taabanaya, waa kalaamkii Rabbi subxaana wa tacaala, inuu ku xidhmaa la rabaa.
Inuu Qur-aanka inuu aqristo ku cibaadaystaa la rabaa, inuu ogaado inay wax ka maqan yihiin oo Qur-aanka aqrintiisii uu barto, oo inuu macnihiisa uu sheegayo hadda waxba u turjumanaya isagoo carabigii barto, inuu qofku wax ka maqan yihiin waa inuu dareema. Laakiin haddii kale qofkan iskuma haysan maayaba qofka wax ka maqan yihiin. Labaatan howlfudeedin loo sameeyey. Athaani an yakuuna almutarjimu, kan wax turjumaya waa inuu yahay caaliman mid aqoon u leh bimadluulaati alalfaad, alfaada iyo erayadan waxa ay tusinayaan, fi luqatayn, labada luqaba, almutarjami minhaa, ta laga turjumayo, wa ilayha, iyo ta xaggeeda loo turjumayo. Qofka tafsiirinaya qoraya ama dee cod ahaanba ku sheegaya ereyada madluulaadkooda iyo waxay tilmaamayaan waa inuu aqoon u leeyahay, oo afkiisana waa inuu yaqaanaa. Uu rabo inuu ku turjumo waa inuu afkiisi aqoon u leeyahay ay tahay. Xagga inuu wax kasoo turjumayo dee Qur-aankii oo luqal carabiya ku qoranana waa inuu qofku u yaqaanaa ereyadan waxa ay tusinayaan, waxay macnahay ku fadhiyaan waa inuu garan karaa. Oo iminka asalaa waa inuu yaqaanaa, asalaa maxay sheegaysaa, azakaa waa maxayna, alsiyaam waa maxay, alxaj waa maxay, alghiiba oo xantiya waa maxay, xan maxaa la yidhahdaa, xaj maxaa la yidhahdaa. Hadduu qofku ereygan macnaha uu ku fadhiyo una aqoonba u lahayn, uu iska yahay un qofun carabiga aqrin yaqaana ama ereyada carabiga yaqaana, laakiin macnayaasha sharci ahaan waxaanu ku fadhiyan aan garanayn, waxaa keliyaata uu ku gaabsan karaa macnihii kelmadan luqa ahaan macnaheedunbuu sheegay, laakiin waxay ku fadhida ma garanayo. Marka maxaa kasoo baxaya? Tafsiir qaldan baa kasoo baxaya. Sidaa wageed baa qofku isaga wixii tafsiirinaya buu haddana fahmi, wuxuu dareemaya waxbaa qaldan, wixii ma fahmayo, wixii loo jeeday ma garanayo, laakiin ereygan macnihiisii, macnayaashiisii wax kamid uu sheegay. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, maxay tilmaamaysaa? Libaas waa dharka, soo maaha? Ilaahay waxa uu yihi hunna dumarkiinu libaasun lakum, idinka hu iyo dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna hu iyo dhar baad utihiin. Qof aan macnaha tafsiirka iyo aayadda wax loola jeeda aan garanayn, dee libaaska dharkii caadiga la xidhan buu ku macnayn doonaa, laakiin macnihii loo jeeday iyo maqsuudku waxa uu yahay waxa weeyaan keeni maayo. Marka waa inuu yaqaanaa ereyadan maxay sheegayaan, maxay ku fadhiyaan, waa inuu yaqaanaa. Taasi markaa ayadna waa shardi. Wamaa taqtadiihi xasaba siyaaq, sidoo kale waa inuu yaqaanaa ereyadan iyo alfaadan waxay keensanayaan marka la eego hadalka qaabkay ugu jiraan. Iminka kelmad baa waxaa jirtaa macnaheedu waxa uu ku xidhan yahay hadalkan ay ku dhex jirto, hadalkay ku dhex jirto ayaa macnaheedu ku xidhan yahay. Markaa marba macno yeelanaysa. Marka hadalka la raaciyaa waxa weeyaan qaabku u socdo la eego macnay yeelan. Haddii hadal qaab kale u socdo la raaciyana macno kale sheegaysaa. Waa qaab socodka hadalka, waa erey macnihiisa lagu fahmayo qaab socodka kelmadan iyo macnaheeda meeshan ay ku jirto ayaa markaa lagu fahmaya. Marka waa inuu qofku taa yaqaanaa. Kaasina waa qodob. Shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay caaliman mid aqoon u leh bimacaani alalfaad alsharciya fi lqur'aan, macnayaasha sharciga waa inuu yaqaanaa. Alfaada sharciga ee qur-aanka ku dhex jirta macnaha ay leeyihiin waa inuu qofku yaqaanaa. Alfaada sharciga ee qur-aanka ku dhex jira macnahooda waa inuu qofku yaqaanaa. Taasna waa qodob saddexaadoo alsalaa iyo alzakaa iyo alsiyaam iyo alxaj iyo alghiiba, xanti iyo waa ereyoma carabiya, sharciguna macno u yaqaanaa. Waa inuu macnihii sharciga yaqaanaa loo jeeday. Luqadda carabiga oo keliya inuu garanayo ku kaaftoomi maayo, waa inuu yaqaanaa macnihii ereygan sharci ahaanuu lahaa. Shardi kalea jiro culammadu raaciyaan oo ah inuu qofku yahay qof lagu kalsoon yahay. Marka hadalka dambe uu ku raaci ayuu sheekhu ku daro, waxa uu yihi walaa tuqbalu tarjamatu, waxa weeyaan Tarjamadii la aqbali maayo lilqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah in la turjumo laga aqbali maayo ilaa min ma'muunin calayha, mid lagu kalsoon yahay mooyaane. Qof kastoo kuuri anaa intan macnaynaya dee laga yeeli maayo, leanna qur-aankan uu macnaynayo iyo waxaan uu sheegaya inay isleeyihiin, haddaynaan isagiiba ku kalsoonayn dee waxa weeyaan garan mayno. Inagu wixii haddaynaan garanayn waxaanu qofku inoo sheego mian qaadananaa, soo ma? Marka qofku qof lagu kalsoon yahay waa inuu yahay, bixaysu halkaasoo yakuunu uu noqonayo musliman, qof muslima, mustaqiiman oo toosan, fii diinihi, diintiisa. Waa qof muslima oo diintiisa ku toosan oo munxarif aan ahayn oo aan leexsanayn waa inuu yahay. Kacaynkaasi yaa markuu qura oo de wadaad oo diin iyo wanaag lagu yaqaano iyo aqoon, kaasaynu ka qaadan. Laakiin qof kasta oo dhahda anaa tafsiirinaya dee laga qaadan maayo, leanna inuu wax qaldayo ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed ba dadka qaarkood oo dad lagu kalsoon yahay aan haynin, de markay diinta macnaynayaan, tafsiirinayaan ama sheegayaan, si qaldan bay u sheegaanba, isagoo ujeedo kale ka wata inuu dadka diinta ku qaldo ama uu ku rogo oo si qaldan waxa weeyaan u sheego, ayaa waxa dhacsa inuu ujeedo isagu uu leeyahay ayuu uga faa'iideysanaya. Nacam. Sheekh waxa uu tilmaamay, Asheekh Ibn Cuthaymiin raximah llah, oo sharaxa uu ku sheegayaa, waxa uu yihi qiso cibro noqon karta ayaa markaa dhacday. Oo maalin waxaa dhacday buu yihi, annagoo dad xajka yimid la hadlayna oo wax u sheegayna, ayaa waxaa dhacday af carabi baan ugu sheeganay. Deeta nin muuqaalkiisa guud fiican yahay baa ii yimid oo anaa kuu turjumaya. Dadkana la hadlaya badankooda Nigeriyiin bay ahaayeen. Deeta qaabkiisa u ekaabaan ka helay buu i, waa iska macquul. Deeta waan bilaabay hadalkii baan bilaabay, isna wuu turjumaya. Hadalkuna dibaddu u baxay, oo waa hadal gudahana laga maqlayo, dibaddana laga maqlayo. Deeta wuxuu yihi waxbaan sheegaa, isna wuu turjumaa, waxbaan sheegaa, wuu turjumaa. Deeta nin baa noo soo galay markii dambe yihi. Deeta markuu yimid wuxuu yihi, sheekh, ninkan kuu turjumaya waxaad sheegayso wax kasoo horjeeduu sheegaya. Wadaadkuna af Nigeria ma garanayo. Wuxuu islaa kan dee kuuri waan kuu turjumaya, wadaadka u eg ha kuu turjumo. Wuxuu yihi wax alla waxaanaad sheegayso. Markaa nin kale oo carabigiina garanaya, luqadana garanaya baa usoo galay. Wuxuu ku yiri waxaanaad sheegayso wax kasoo horjeeda ayuu sheegayaa. Markaa tawxiid ka waranta, isagoo shirki buu sheegayaa buu ihi. Markaad wax waajibaa sheegto, wax xaaraanuu ninkan sheegayaa. Marka isma laha waxaanaad ku hadlayso iyo waxaan lagaaga turjumaya waa kala laba. Marka qisadaas maxay cibre inoogu filan tahay? Ila Ilaahay baa kasoo gaadhay sheekhe oo qof soo diray. Qofkan la rabo inuu wax kuu turjumo, qof aad ku kalsoon tahay waa inuu yahay. Haddaadan ku kalsoonayn, afkaagaasun ku wado, ciddaad wax u sheegayso waxay Ilaahay ka fahansiiyen oo ka fahmaan, wixii kalena kuma saarna adiga. Laakiin qof aad ku kalsoontahay hadduu meeshii joogo, waa in waxa weeyaan qofka wax turjumayaana markuu wax turjumayo, ciddan uu ka turjumayo waxay sheegtuun buu sheegi doonaa, in wax ku darsada maaha. Qofkan uu wax ka turjumayo intii uu sheegay inta u dhigantuun buu sheegaya. Hadduu xataa isleeyahay wadaadku halkaa muu yaro caddayn, isagu inuu sii caddeeyo lama rabo. Yaana booskan inuu isagu hadlo umuu soo istaagin. Muxuu soo istaagay? Inuu qof ka turjumo. Markaa kan aad ka turjumaysa ama wixii ama ha balballaariyo ama ha kookoobo, waxay dadku fahmayaan ha sheego, qaab loo fahmayo, qaabaan loo fahmay hadduu doona ha u sheego. Intuu sheegay un sheeg. Haddaad u baahatay inaad wax ku darto, ka idan qaado, dhe halkaa masii tawdiixiya, masii caddeeya. Intiisa markaad dhamayso, dhe masii yar bayaamiya ya. Laakiin isagu muxuu moodaya haddii kale intii aad sheegtay, intii uu sheegay inaad sheegayso. Mararka qaarkii waxaad dareemaysaa marka wax turjumayo waxaad sheegtay wax ka badan inuu qofkan sheegay. Markaa dareen baa qofka gelaya ah, waxaanaad sheegtay waxaanuu sheegay aad bay u kala badan yihiin. Ama tusaale ahaan daliil aadna sheegin buu qofka soo qaadanayaaba, aduu kamaba sheeginba, ama hadal aadna sheegin buu soo qaadanaya. De waxana waa amaano. Markaad tiri iga turjum qofkan, yani waa intii aan sheegay un sheeg. Marka inuu qofku wax kusii darsado, hadduu wax ku darsanayo waa inuu idan qaato, yidhaahdo markaad waxaaga kuu sheego Waxyaabaha qaar baan ku daraya ee saa ula soco, saas oo kale. Nacam, marka amaanadaasay soo gudagalaysaa halkaasina. Halkaa waxay noogu dhan tarjamada almushtahiruuna bitafsiir min asaxaaba, waa darsi cusub insha Allah. Halkaan ku dayna, wallahu aclam waxkam billahi towfiiq.